Waxaa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud lagu qabtay banaanbaxa siyaaradii caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ku magac dheera Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaana banaanbaxa siyaaradan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guraceel oo ay ugu horeeyaan dariiqooyinka duruqu suufiya. Banaanbaxa siyaarada ayaa intii uu socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay digriyaal kala duwan oo ay soo bandhigayeen dariiqooyinka kala duwan ee duruqu suufiya. Intii uu banaanbaxu socday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida culimmadii ka soo qayb gashay banaanbaxa siyaarada, iyagoona ku dheeraaday taariikhdii iyo dadaaladii diimeed ee Sheekh Cusmaan Xidig.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mida mashaa'ikhda Ahlusunna Waljamaaca kuwooda waaweyn, iyadoo oo lagu dhigaayo degmada Gurceel. Bannaanbaxeedii ayaan galabta ku sugannahay. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Gurceel jooga, ahluduruqa dhammaan iyo mashaa'ikhda bulshadoo dhan. Waxaana lagu dhigayaa guriga sheekhulbeledka degmada Gurceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yare.
Waxaan isugu nimid haddaan nahay culammadii reer Gurceel ee siyaartii ugu horraysay sheekheennii weynaa Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cuthmaan Xidig, caalimkeennii weynaa, qudbigeennii weynaa, ummadda Soomaaliyeed najmigeedii iyo xiddigoodii diiniga ahaa ayaan isugu nimid siyaartiisii, annagoo u ducaynayna sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryayna ayaa mataqaanaayey aan mataqaannaa isugu nimaannay, annaguna ka rajaynayna in Ilaahay maxabbadiisa iyo jacaylkiisa Ilaahay khayr badan nagu siinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan uu nagu siinayo. Waayo, qof markuu Ilaahay jecel yahay, in allaale intii asaga xidhiir iyo tacalluq lalana rajo ayay qabaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan leenahay sheikha maqaamkiisa Ilaahay ha weyneeyo.
Waxaanu joognaa khatimkii ziyaaradii caalimkii weynaa, sheekheennii, murabbigeennii, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Xidig, oo ay ka dhacayso degmada Guriceel, gaar ahaan xarunta weyn ee caalimka weyn ee mudariska magaalada Guraceel ama degmada Guraceel, sheekhulbeledka Sheekh Maxamed Jaamac Yare, oo runtii ay isugu yimaadeen mashaa'ikhda, mudarisiinta, dalabatulcilmiga, mucallimiinta iyo dhammaan xeraha noocyadooda kala gegedisan iyo dariiqooyinkooda kala duwan, sida dariiqada Qaadiriyada iyo dariiqada Axmediyada.
Ayaa halkan ka dhacaysa. Hadda shiikhana waxaa la og yahay waxa uu ahaa caalimkii weynaa inuu ahaa sheekhii u soo khidmeeyey diinta Islaamka oo juhdi badan ku soo bixiyey. Waxaana laga dareemayaa meelaha laga xusaya sheekha iyo sida uu sheekh u dhacayso siyaarooyinkiisa iyo lagu ducaynayo ayaad ka dareemaysaa inuu shiikhu soo khidmeeyey. Qofkii khidmeeya waa loo khidmeeyaa aa la yidhi.
Ilaahay yaa mahad iskale na makaniyey makaankan sharaf kale ee aan ku siyaaranayno sheekhaannii jaliilka ahaa, Sheekh Cismaan Xidig, Sheekh Cismaan Sheekh Daa'uud oo ku magac dheer Sheekh Cismaan Xidig. Asagana waan ugu ducaynaynaa Ilaahay mataqaanaa Jannatulfardowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay maqaamkiisa ha ku weyneeyo.
Walaalayaal, waxaan isugu nimid ziyaartii sheekhaannii Sheekh Cusmaan Xidig. Ziyaartii khatinkeedii ayaan isugu nimid. Galabta waxaan taagannahay waa bannaanbixii. Waxaan marka koowaad horta isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inaan Ilaahay ka baqno, taasaan isu dardaarmaynaa. Marka xigta, ziyaarta waa laga soo hadlay, khayraadkeedii wax badanaa la soo sheegay.
Ziyaaradaas Qur'aan akhriskeedii iyo ducadeedii iyo adkaarteedii iyo tashaduxii iyo khayrkii aan shaykheenna ugu ducaynaynay oo aan ugana ducaysanaynay, annaguna ugu ducaynaynay ayaan ku soo jirnay. Hadda galabta ayay gebageba noo tahay biidnillaahi alkariim. Caawana ciddii dhafri karta waa ay dhafri doontaa, laakiin hadda galabta ayaa wax alla wixii duruq meeshaan Guriceel joogay ayay isu yimaadeen oo aan wax ka maqanu jirin. Ilaahay baa ku mahadsan.
Waxaa weeyaan sheikhu marka uu leeyahay duruqdii oo dhan baa isugu timid, ahlu suluugiyuu ka wadaa. Macnaha suufiyo mid wey, waa cudwun waaxid wey, mashrabkoodaa waaxida, caqiidadoodaa waaxida, mataqaanaa waa dadka saa isugu xiran. Inay cudwan waaxid yihiinna waxaa tusinaysa sida hadda idiin muuqato, indhihiinna ka muuqata idin tusiyaysa. Marka waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekhan Ilaahay inuu naxariisto.
Wuxuu ku saabsan yahay ziyaaradii ama ducadii allabarigii loo allabaryahayey sheekhii weynaa, sheekhanigii Sheekh Cusmaan Xidig. Hadda hadday dadku qofkii hadlaba yidhaahdo sheekhayga hadduu yidhaahdo, la yaab ma leh, maxaa yeelay Sheekh Cusmaan Xidig kitaabo badan buu sannifay. Dadka intooda badan waxay ka faa'iidaysteen tasaaniiftiisii, qaarkii aan ka faa'iidaysana masala looga sheegay. Sidaasoo Soomaalidoo dhan uu sheekh ugu yahay. Marka jazaahu Llaahu khayran, Ilaahay sheekh ha u naxariisto.
Rumaantii waxaa waaye anugu Sheekh Ismaan Xidig waan arkay. Hal kelmo waan ku soo gaabsaha. Waxaan xasuustaa siyaarada Biyomaalow isagoo yimid, Macanluur oo soo dhoweeyey muddo, niba ninka kale mikrofoon ku dhiiba wuxuu dhahayay Sheekh Ismaan Xidig anta mikrofoon qabsada, wuxuu yidhi: "Macanluur waa shiiqaygii, dariiqada qaadiriyadan ka qaatay," uu yidhi. "Anna mikrofonka ii dhiibhay," uu yidhi. Mikrofonka Macnuur loo dhiibay, wuxuu yidhi: "Sheekh Ismaan Xidig shiiqaygii waaye, waa runtiis, shiiqiisii ahana shiiqaygii waayey, dariiqada Axmediyadan ka qaatay, ogaadahe," uu yidhi. Mudday mikrofonada isku celcelayo, niba nin kale ou lahaa shiiqaygii waaye. Marka waxaa waaye waxa saasaa la raba annaga inaan ku dayanno, sidaas yeelno.
Sheekh annagii Sheekh Cusmaan Xidig Allaha ka thawaabsho sadaqada midda la cuni dooda arka. Sheekhanagii Allaha ka thawaabsho, Jannatulfardowsa Allaha siiyo, nabiga Allaha ku bashiro, annagana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Dadka meesha iskugu yihin qof walba muraadayle muraadkeeda iyo muraad muslim Allaha sahlo. Intii jirrana Allaha caafiyo, intii fayow Allaha u taan yeelo, intii cilmi rabta cilmiga Allaha siiyo, cilmi intay dhiganaysa Allaha u sahlo, dembi dhaaf Allahna siiyo. Kulankannagan kulan guulada Allaha ka dhigo, kurbadannada Allaha faydo, kuman malaa'iga Allaha noo adeejiyo. Shiiqannaga aan iskugu nimina Sheekh Cismaan Xidig Jannatulfardowsa Alla ugu bishaareyo, mashaa'ikhdanadii iyo macallimiintannadii o dhan Allaha ugu bishaareeyo, waalideenkanaga iyo macallimiintannadii iyo mashaa'ikhdanadii o dhan Allaha cafiyo.